Tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay, markii Israel ay ku dhawaaqday in Somaliland ay aqoonsan tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxay dowladda federaalka Soomaaliya qaaday dagaalo diblomaasiyadeedkii ugu cuslaa iyo sidoo kale mid gudaha oo lagu qaaday Somaliland. Dagaalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday ictiraafka Somaliland, islamarkaana ay ugu hortegayso in dalal kale aysan ku dhawaaqin madax bannaanida Somaliland, ayaa hadda u muuqda in Villa Soomaaliya ay guulo hordhaca ka gaartay, islamarkaana ay la wareegtay dhammaan aqlabiyadda dalalka caalamka iyo sidoo kale markaasi ururada kala duwan ee caalamka, kuwaasoo si toosa u taageeray madax bannaanida Soomaaliya kana soo horjeestay, si weyn oo cambaareeyey qorshaha Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Dhinaca kale, dagaalkaasi waxaa barbar socda dagaal kale oo dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Jabuuti ay ku faragelinayso deegaanada Somaliland si loo kala qaybiyo Somaliland, islamarkaana aan loo helin muwaafaqad dhaba oo ay Somaliland ku raadsato ictiraaf caalami ah. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tan iyo markii Israa'il ay ku dhawaaqday in ay ictiraaf siisay Somaliland waxa uu qaaday tallaabooyin culus oo lagu kala goynayo Somaliland, gaar ahaana gobolada galbeedka Somaliland oo ay degaan beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise looga geynayo inta kale ee Somaliland.